Ninka halkan kaaga muuqdaa xaaskiisa ayuu dilay. 48 saacadood kadib arooskooda ayuu xaaskiisa dilay oo halkaas ayuu midi ka geliyey. Weliba laba jeer ayuu halkaa ka geliyey. Hal marna halkaasuu ka geliyey, waa isagu siduu sheegay. Isagu wuxuu dhahay saddex midiyood keliya taa ayaan ku dhuftay. Laakiin gabadha meydkeedii markii la baaray waxaa la ogaaday 35 jeer inuu midi geliyey gabadhan. Midiyahana uu kala dhacay meel kasta oo jidhkeeda ka mid ah: caloosha, wejiga, garbaha, lugaha, meel kasta oo jidhkeeda ka mid ah midi ayuu ka gelgeliyay. Waxa aad la yaab u ah sababta uu xaaskiisa sidaa ugu dilay 48 saacadood kadib arooskooda ayaa kaa yaabinaysa. Qisada dhammaadkeeduna shoog weeye iyo naxdin, wax aanad filaynna waa kuu sheegi doonaa, sababta uu isagu sheegayna waa kuu sheegi doonaa. Ee waxaan kaa codsanayaa, kiiskani aad iyo aad ayuu xasaasi u yahay markaa kaaga sheekeynayo. Bilahi cali horta inaad qisada la dhammaysato, muuqaalka like saarto, siina share garayso. Walaal, aan gudagalno. Dalka Masar waxaa ku noolaa Maxamed iyo gabadhan oo loo yaqaano Aayo. Maxamed waxa uu ahaa nin iska shaqaysta oo mataqaanaaye hanti leh, guri iyo mataqaanaaye meherad ganacsi. Dalka Masarna xilliga uu ninku guursadaa waxaa weeye ninku markuu guriga hantiya leeyahay, ninkaas waa agtiisa waa dhammaystiran yahay Masaarida agtooda. Ugu dambeyn hooyadii buu imaaday, waxaanu dhahay: "Hooye, waxaa la gaadhay xilligan guursan lahaa." Hooyadiis waxa ay ku tiri: "Hooye, gabadhan quruxda badan leh ee halka kaaga muuqata oo magaceeda Aayo loo yaqaano ayaan ku hayaa, ee ma ku qanacday? Aynu reerkeeda u tagnay." Haabuu dhahay, "Hooye, way qurux badan tahay." Kadibna islaantii waxay u tagtay Aayo hooyadeed, waxaanay ku tiri: "Inantiina ayaan rabnaa inaan usoo fadhiisano, ee inantiina kasoo dhaadhici wiilkayga inay guursato." Aayo markii ninka sawirkiisa loo geeyey way kama helin. Waxay tiri: "Ani ninka kama helin." Masaaridu waxay leedahay dad madow iyo dad cadcad. Dadka madow waa la yara yasaa, asmar weeye ninkani, midabka asmarka ee inagu leenahay jukuleedka ah. Waxay tiri: "Ninkan hooya asmari weeyi, mana raba inay guursado, kama helin aragtidiisaba, iga daa." May bay tiri hooye, ninkani guri buu leeyahay, miyaad waalan tahay? Ninkan oo kale lama helo, waana nin raba inuu ku dhaqdo oo nolol rabo weeye bay tiri. Hooye, ninkan waa inaad guursataa. Way ka soo istaagtay. Aabaheed waa ku qasbay, walaalkeedna isna uu ku qasbay oo wuxuu dhaha: "Waa inaad guursataa ninkan, sababtoo ah waa nin mustaqbal leh, adigii xilligii guurkaad gaadhay, walaal maxaad qabanaysaa? Ninkan ka faa'iidayso." Adigu inantii sidii baa loogu qasbay. Arooskooda wuxuu dhacay 1dii May 2023-kii. Xilligu dil ku dhici doonaana waxaa weeye 3dii May marka subaxa la gaari doono. Adi 48 saacadood wax yar le raacsan baan u malaynaya. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a markay is arooseen 2 casho kadib inuu Maxamed guriga ka soo baxay isagoo jirkiisa oo dhan uu wada dhiig yahay, isagoo ku dhawaaqaya: "Sharaftaydii waxaan ku dhaqay iyada dhiiggeeda." Wuxuu ku celcelinayay Maxamed markuu soo baxay: "Sharaftaydii waxaan ku soo ceshaday iyada dhiiggeeda, oo ceebtii laga geystay dhiiggeeda ayaan iskaga dhaqay, anaan soo dilay xaaskayga." Reerihii jaarku markay maqleen raggii ninkii way qabteen markiiba, sababtoo ah waxay ogaadeen ninkani inuu cid soo dilay. Kadibna gabadhii meydka ahayd meel baa la dhigay, isagana booliska ayaa u imaaday, waa la qaaday. Marka isaga ayaa la wareysanayaa reasonka uu u dilay xaaskiisa 48 saacadood kadib arooskooda maxay tahay. Ninkii baa haddaba hadda warramaya ee dhegaysta, way idinka yaabinaysaa. Wuxuu ihi: "Gabadha markaan is aroosnay, gabadh jacayl aan isku soo guursanay ma ahayn. Habeenkii ugu horreysay waxaan ku iri: 'Hee, isii waxayga.' Yani dee nin iyo gabadh isguursada waad garanaysa waxay sameeyaan. 'Isii waxayga' baan ku iri," buu yidhi. "Kadibna waxay igu tiri: 'War waan daalanay, haddaan aroos kan imaadnay, berri toole inooga dhig, weli waqti badan baynu haysanaa, way wada noolaanaynaa, maxaad la ordaysa xaaji?' Waayey," buu yidhi. "Subaxii markii la gaadhay," buu yidhi, "ayaan ku dhahay: 'Isii waxayga.' Kadibna waxay igu dhahday: 'Weli waan daalanahay oo daalka igama bixin, still waqti ayaan haysanaa.' Abbaara 11kii duhurnimo Aayo hooyadeed ayaa u timaaday guriga. Wuxuu yidhi waxay isku lahaayeen maan garanayn, ugu yaraan 2 saacadood bay la joogtay, kadibna way ka tagtay. Aayo iyo hooyadeed waxay ka sheekaysteenna dilkan caddayntiisa ayuu noqon doonaa oo xagga dambe ayaa idinkaga sheegi doonaa. Ee ogsoonaada Aayo iyo hooyadeed inay wada kulmeen inanta habeenkii markii la guursaday, subaxii dambe inay kulmeen 11kii subaxnimo. Kadibna waxaa dhacday, wuxuu yidhi, markii hooyadeed ka tagtay waa dara kuwa isii xaqayga. Waxay igu tiri: 'Waa kaa xishooday.' Wuxuu yidhi waxaan isku dayey inaan qasab kaga qaado, waa kaga qaadi waaye buuri, markaa waa awoodi waaye, waa iga fakatay. Ma habeenkii kale ayaan ku dhacay: "De walaalay, saan si maahan, isii waxayga." Isla habeenkii sidii si leeg ayay ii diiday oo way iga maraatays. Xoog baan isiri kaga qaado, waa kaga qaadi kari waayey xaqaygii. Subaxii saddexaad.
Ayaa waxaan go'aansaday oo aan ku dhahay, ilaaba ilaaba waa inaa isiisaa ambaba qudhaan kaa jaraya. Way isiin weyday. Halkaasaa laba midiyood ka geliya anigoo aad u xanaaqsan, sababtoo ah gabadhan xaqeyda ayaan ka heli waayey. Annaba waaban shakiyo, waxaan isidhi waxaan lagu soo guuriyey malaha waa nin. Sida oo kale waxaan ka shakiyey gabadhani bikraba ma ahan oo niman hore ayay gabadhan la soo seexatay oo ay xaaraan kula soo seexatay. Markaa sababtaas ayaan u dilay oo gabadhii dhaqaaluhu igaga baxay waxay ahaydba gabadh dhilaysataa oo habeenkii rag u tagtagta. Been buu ka sheegaya. Gabadhani gabadh saalixyada ayay ahayd. Dembi baarayaashu waxay soo sheegi doonaan iyo aayo iyo hooyadeed waxay ku wada hadleen ayaa wax badan meesha caddayn doona, waana nixi doontaa. Intaa markuu dhahay wuxuu ihi, xanaaqi iga batay ayaan gabadhii halkaa midi ka geliyey, halkaana mid baa ka geliyey, sidii baanay ku dhimatay buu yidhi. Waa inaan xanaaqsanaa nin xaqiisi la siin waayey oo naagtii lagu dhahay bikro weyaa bikro noqon weyday ayaan ahaa buu yidhi. Sidaas ayaanaan ku dilay. Carabtuna waxay ka dhimataa in nin loo guuriyo gabadh aan bikro ahayn. Intaad gabadhaada tiraahid bikro weeye hooyo, waa tanee qaaday inantayda, uu inantii wixii uu ka arki waayo, wuu ka dhintaan. Carabtu aad bay uga dhintaan, ceeb weeye. Wuxuu islahaa meeshaas dambi qaboojin baad ka helaysaa. Wuxuu yidhi, markii aan soo baxayey, aan soo baxay, aan gabadha soo dilayna, waxaan ku dhawaaqayey buu yidhi, alla xaaskaygii bay maanta midi igaga dhacday ee xaaskaygii baan iska dilay, kaalaya i caawiya. Laakiin dadkii markii qabtay uu guriga ka soo baxaya waxay sheegeen kelmadahaas kelmado ka duwan inuu ku dhawaaqayo oo ahayd, sharaftaydii waxaan ku soo ceshtay iyada dhiiggeeda, yacni ceebtii aniga isaarnayd dhiiggeeda ayaan iskaga dhaqay oo gabadhaydii amba xaaskayga waan dilay ayuu ku dhawaaqay, isagoo halka ku caddeynayo gabadhiisa ku ceebeynaya inay gabadhiisu hore u dhilaysan jirtay amba xaaskiisu. Askartu markaa markii kuwii waraysteen waxay ku dhaheen saasoo nagu dhahay bay idhahdeen. Kadib waxaa la yidhi kiiska ninku siduu u sheegayaa sax maahane, aynu weji kale u sameyno. Hooyadii baa lasoo kaxeeyey. Waxaa lagu yidhi, ayo markii aa wada sheekeysanayseen inaad ninka aydan maqashin waxaa ku sheekeysanayseen muxuu ahaa waxaa ka wada hadlayseen? Waxay tiri, gabadh kastaa hooyadeed inanteeda markay guuriso subaxa habeenka arooska markii ninkeeda la aqal gasho subaxi waan u tagnaa bay tiri. Waxaanu weydiinaa habeenkoodu sidii ahaa. Hooyo ninku ma kugu faraxsanaa? Hooyo ninka ma qancisay? Hooyo ninka wax uu kugu diida miyaad aragtay? Hooyo gabadhnimadaada hore miyaad u weyday? Ceebtaada ka waran, arrimaha ka waran, ninka ma isku faraxsantihiin baan soo weydiinayay bay tiri. Kadibna markaan ku uri, hooyo ninka xalay toole ma isku tagteen? Waxay igu tidhi aayo, hooyo ninkani xaaraan ayuu iga dalbanayaa, ninkani gabadh wixii loogu tegi jiray igama rabo, qowmuluudnimo ayuu iga codsanayaa. Maxamedow, gabadhan wax ay kuu diidaysay subaxii ee maalintii kale kuu diidaysay ee ay galabtii kuu diidaysay waa gabadha xaggaaga dambaysi, ani ma rabi xaggan ummadda caadiga ah. Khaniisnimo ayuu ninku gabadha ula tegay oo wuxuu lahaa qowmuluudnimo aynu samayno, anu xaggan hore kama heleen. Iyaduna way diidaysa, waxay lahayd Ilaahay waxaan ma ogola. Hooyadii waxay tiri marka intaa ii sheegtay inantaydu waxaan ku dhahay, hooyo ninkani waa nin mas-uula, adiga ayaana laga yaabaa inaad si kale arrinka u qaadataye la yara joog. Kadibna inantu waxay igu tiri, hooyo ninkan lama joogi karo, ninkan waa nin aad dhaqan u xun leh, waa khaniis ninkani bay igu tiri. Bay tiri, hooyo ninkan iga kaxee intaanu nafsaday dhaafin, midda kale aad buu igu qaylinayaa bay tiri. Hooyadii waxay tiri waan ku adkeeyey inay joogto. Joog baa ku iri, ninkaaga la joog, waxaad sheegaysaana waa beene, ninkani waa nin mas-uule, waxaa laga yaabaa in adigu si kale u qaadatay. Intaa markii hooyadii sheegtay sheekadii waxaa loo wareejiyey ninkani xaafadu deganaa baa la tegay dalka Masar. Waxaa la soo ogaaday ninkani ilaa iyo dhowr caruura oo yaro waaweyn inuu isku dayay inuu kufsado, wiilal ayuu isku dayay inuu kufsado oo uu ku sameeyo qowmuluudnimo. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday ninkan xaafadda uu ku noolaa eriyadiisa in looga yaqaanay nin khaniis ah. Moobeelkiisa markii la baarayna waxaa laga helay ninkan dharka naagaha habeenkii markay seexanayaan ay ku seexdaan ee nimankooda u tegayaan, isagoo intuu xidho isku sasawirayo naag naag iska dhigaya. Waxay booliskii soo ogaadeen ninkani inuu jeclaa inuu khaniis noqdo ama dhaqanka khaniisiinta ayaa lagu soo ogaaday. Kadibna sheekadii marka loo soo bandhigay isagu wuu ka murmay, isaga wuxuu qabsaday lawyer, ayana lawyer baa loo qabtay. Maxkamaddii markii la tegay, maxkamaddii ninkii Maxamed wade wuxuu yidhi gabadhan sababta uu u dilay ninkani nin xanuunsanayo ahaa, nin xanaaqsan uu ahaa. Kadibna waxaa la sameeyey lawyerkii aayo wuxuu dhahay aayoha laysoo baadha horta iyada oo meyd ah Baaritaanka dib ha loogu celiyo. Waxaa la baarayaa bodygeeda, sidoo kale waxaa la baarayaa xubnaheeda khaaska ah ee ninku uga galmoon lahaa. Markii la baadhay xubnaheeda khaaska ah, ninkan xagga dambe inuu gabadha isku dayay oo khasbay horta waa la ogaaday, oo inanta xagga dambe wax ka juqjuqeeyay. Xaggeeda horena waxaa la ogaaday gabadhan inaanay weligeed nin u tegin. Gabadhnimadeedii saxda ahayd ay gabadhan ahayd. Isagu xataa muu calfan. Boolisku halkaa maxay kasoo caddaatay? Inuu ninkani gabadhan xagga horeba aanu uga baahan ee khaniisnimadii ay hooyadeed u sheegtay ay run ahayd oo Aaya ay run sheegtay. Lawyerkii Aaya markaa wuxuu dhahay ninkani reasonka uu gabadhan u dilay waxay ahayd inuu ka heli waayey xaaraantii uu ka rabay, iyaduna ay lahayd waxan ma ku siinayo, sababtaas ayuu u dilay. Waxaanuu sheegay xanaaq inaanu u dilin ee uu badheer u dilay, sababtaa bodygeediina marka la baaray waxaa la ogaaday gabadhan saddexda midiyood ee uu Maxamed sheegayo inaan lagu dhufanay, gabadhan 35 midiyood jidhkeeda laga helay oo lagu dhuftay, yani meel walba waa duldalooli. Lawyerkii Aya wuxuu sheegay ninkani gabadhan ceel inuu u dilay oo aanay xanaaq keliya hataa ahayn, uu badheedh nafta uga saaray. Sababta uu u guursadayna waxay ahayd, buu dhahay lawyerkii Ayo, inuu ninkani ku qarinayay oo islahaa dadkan khaniisnimada kugu caayaya ha ku dhaha ninkani naag buu qabaaye, khaniis ma oo gabadhana sariirta markuu la taga uu dhaho xagga dambe aniga ayaan rabaa, ma rabo meesha xalaashahay. Ugu dambeyn dowladdii Masar ninkii waxay ku xukuntay daldalaad. Isla 2023-kii sanadkiina soo dhaafay ayaana la daldalay oo waa la dilay. Marka kiiskan maxaa ka leedihin la yaabka ah? Sheekadan hal iyo laba kasoo dhe, waxyaala xunxun badan waan sheegay, laakiin in aan yara carabaabay oo aad fahanteen baan rajeynaya. Asalaamu calaykum.